Xaqiiqatan markan sidaa idiin arkay waan yaabay. Waxaan u yaabay, malaa meeshani waa meeshii ugu horreysay iyo malaa meeshii labaad aan arkay raggiioo ka badan dumarka. Markaa Jigjiga malaa mawjad gooniya ka hadashaan idinku oo ka yaro duwan mawjadaha caalamka. Meel walaan taga adduunka, 70% waa dumar, 30na waa rag iyo dhallinyaradaas ah. Waana runtii calaamad wanaagsan in la arko dumar diintoodii u soo noqday, xijaabkii u soo noqday, Ilaahay u soo noqday, kuna camal falaya. Culammaduna waxay yidhaahdaan, haddii aad doonayso inaad bulsho aad baabi'isid, dumarkooda baabi'i. Nebiguna wuxuu nagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina awala fitna Bani Israa'iil kaanat fi nnisaa." Fitnaddii ugu horreysay reer Bani Israa'iil dumarkii ka bilaabantay. Marka markaan arko dumar imanaya muxaadarooyinka, ka soo qaybgelaya duruusta, that's a good sign, waa war wanaagsan. Ilaaha barakeeya, aamiin dhaha. Maanta laakiin dhallinyaroan la jooga ay ragga u badan yihiin, maasha Allah. Kelimaddan doonaya inaan maanta halkeeda dhawaajiyo waa kelimad ku saabsan akhriska Qur'aanka. Had iyo goor waxaynu ka soo qaadanaa aayadda odhanaysa tii ugu horreysay ahayd "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Waanaynu dul maraa. Haddii laakiin aynu dhuuxno aayadda, aynu dib ugu noqonno, waxaad ogaanaysaa aayaddani waxay ahayd itisaalkii ugu horreeyey ee cir iyo dhul isku xidha. Ilaahay markuu soo dejiyey aayadda, wuxuu ugu talagalay kelimadda ugu horreysa hadalkiisa ugu soo horreysa hordhaca ee isku xidhaysa ifka ama dhulka iyo cirka inay noqoto "Iqra'", akhri. Qur'aankana saddex meeloodoo qura ayay kaga taallaa iqra': "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq", "Iqra' warabuka alakram" iyo "Iqra' kitaabak". Xitaa yowma alqiyaamaha waxaa lagaa filayaa inaad wax akhridid. Yowma alqiyaamaha waxaa lagu leeyahay "Iqra' kitaabak", war kitaabkaaga akhriso. Ha lagu akhriya ma aha ummad ama society oral oo hadasha ayaanu nahay lagu odhan maayo, lagamana yeelaya. Waxaa lagu leeyahay "Iqra' kitaabak", kitaabkaaga akhriso. Waxaynu joognaa maanta meel lagu magacaabay book fair international ah oo meelo badan isku taxo, isku xidhan. Kitaabka, kalimat alkitaab, ma ogtihiin kitaabka 230 goor ayuu kalimat alkitaab Qur'aanku ku sheegay? 25 goor waxay ku taallaa Suurat Albaqara, waa suuradda labaad. Kalimat alkitaab, book, 25 goor Ilaahay Suurat Albaqara, alif laamiim dalika alkitaab. 330 goor ayaa alkitaab lagu sheegay kitaabka Qur'aanka. 12 goor waxaa Qur'aanka lagu sheegay kalimat alkitaab nakira, kitaaban. 13 goorra waxaa lagu sheegay kitaabka Qur'aanka lagu sheegay asagoo ah muqran bidamaa'ir, kitaabuna, kitaabuhu, 13 goor. Intaasoo dhan maxayna tusaysaa? Waxayna tusaysaa ahamiyat alkitaab. Ilaahay Qur'aanka muu ku odhan iqra' oo qura, wuxuu ku dhaartay xitaa qorista la qorayo. Qur-aanka Ilahay muxuu ku sheegay? Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waa dhaar, qasam. Waxaad qoraysay khayrka ah Kitaabkaad qoraysid, kelimadaad qoraysid, xurufkaad qoraysid, sentenceka ama statementkaad qoraysid, jumladdaad qoraysid, waa Ilaah baa ku dhaartay. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Ina marka aynu noqonno ummat alkitaab, ummat alcilm, ummat altaqadum, waxaa inaka inoo horseeday oo inagu hogaaminaya waa kitaabka Ilaah iyo sunnati nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadalka aanan ku rafanaynin kuna dheeraanaynin, waxaan jecelay in isku soo duuduubo. Cilmigu waa saddex qaybood ya cibaad Allah. Cilmigu waa saddex qaybood: cilmu naafic, wa cilmun daar, wa cilmun mubaax. Saddex qaybood cilmigu weeye. Cilmigu naafic waxa weeye waa cilmiga diintaada asaaskeeda, shariicadda, xadiiska aad baranaysid. Ilaahay muxuu ku sheegay Qur'aanka? Markay cilmiga timaado, faclam ayaa lagu yidhi, faclam annahu laa ilaaha ila Allah, faclam. Lidalika bawaba Imaam Albukhaariy wa qaala baab alcilmu qabla alcamali, alqowli walcamal. Imaam Albukhaari fi Saxiixi Albukhaari muxuu ku sheegay kutubtiisa ama abwaabkiisa, kitaabuu ku qoray, wuxuu yidhi baab alcilm qabla alqowli walcamal, inuu cilmigu inuu ka horeeyo ficliga iyo qowlka, ama qowlka iyo ficliga ayaa asaas inoo ah. Nebigu wuxuu inoo sheegay oo Ilahay wuxuu horta Qur-aanka inoogu sheegay inay dadku darajooyin ay kala leeyihiin. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Wuu kala qaybiye Ilaahay, labuu ku sheegay. Marka halkan dadka kor loo qaaday waa ayo? Waa aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, waaladiina uutuu lcilma, iyo kuwii cilmiga kasbaday, cilmiga bartay. Wuxuu nebigu sunnaha inoogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam inuu qofka xagga cilmiga u jeesta inuu Ilaahay jannada u hawl yaraynayo. Qofka jahadiisa ka dhiga, wajhadiisa ka dhiga cilmiga, inuu Ilaahay u hawl yaraynayo jannada. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala Allahu lahu bihi ariiqa ila aljanna. Hadduu qofku markaa yidhaahdo anigu cilmi baan baranaya, Ilaahayna wuxuu yihi jannada, dariiqii jannada ayaan ku hawl yaray yaa Cabdallah. Cilmigu marka muxuu yahay? Dadka culamo ah ee cilmiga leh waa dadku Ilaahay yowma alqiyaamaha xul uu ku soo dooranayo, uu soo xulayo, uu ka dhiganayo markhaati. Yaa markhaati Ilahay u noqonayo yowma alqiyaamaha? Alculamaa. Cilmigu waa maxay? Qofka Ilaahay ka cabsada waa qof cilmi leh, waa cilmi naafic qofkii baranaya. Cilmigaas Ilaahay muxuu yidhi markuu ka hadlayey? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi, ha ii dhameeya aayadda, alculamaa. Haddaad aragtid nid koofiyad xidhay oo khamiis xidhay oo cumaamad xidhay oo aan Ilaahay ka cabsanaynin, laysa bicaalim, ninkaas caalim ma aha. Culammaduna waxa weeye waa saddex qaybood: waa caalim umma iyo caalim dowla iyo caalim milla. Caalim umma waa maxay? Waa ninka cilmigiisii ku shaqaysta, waa nin ku shaqaysanayo, doonaya inuu dee maasha Allah iska yar qadeeyo, gaari yaroo qurux badanna inuu kaxaysto, mid yaroo xinna iyo samaysan xagga dambe gashado, idhahdo waa heblaayo, waa cawrala, waa Suleekha, waa heblaayo dhex yar.
Nin shaqaysanaya kaa waxaa lahahdaa caalim umma, waayo qof walba wuxuu doonayo, fatwaduu doonayo ayuu u dhiibaa. Fatwaduu doonayo, hebelow mas'aladda ka waran, wallahi businessku wuu iska yaro xun yahay, sheekadii way yaro liidataa, dee shaqadiina iminkana corona laga soo baxay, sheekh haddaan ka soo qaato in yar in yar baanka oo riba xalaala, dee waa riba yar, may diintu may ogoshay? Wallahi way ku ogoshay buu leeyahay, laakiin horta anigana intayda iigu shub ka odhanaya, qaybtayda ha iga ilaawina, de bal shaaha ii shub maanta. Ninkaasi waa maxay? Waa caalim umma. Kolba dadku waxay doonayaan ayuu u dhiibaa. Caalim dawla, caalim umma saan ku xasuustay mar baan akhriyay, nin wuxuu furtay website buu furtay, waa nin Masriya. Marka wuxuu yidhaahdaa cilmina waan idin barya, waana idin ducaynaya. Cilmiga markaa dariska lacag yar buu ka qaadaa, ducadana laba qaybood buu qaybiyaa. Wuxuu idhahdaa haddaad duco caadiya doonaysaanna waan idiin ducaynaya oo qiimaheedu waa intaa, haddii duco aan ooyayana aan ilmada dhulka dhigayana qiimaheedu waa intaa. Ninkaas waa nin soo shaqo tegey, waa ninkaasi nin waxbaris, ninkaas waa caalim umma. Dadku doonaya inuu raali geliyo, ina laga raali noqdo, ina la hahdo waa sheekh hebel, ina la soo dhoweeyo. Caalimka labaad waa caalim dawla, waa caalim dawla, waa nin waxay dowladdu ku soo xukunto fulinaya. Mar baan daawanayey, waan la joogay, maan daawan, waan la joogay telefisyon dowladda sheegi maaye, amar baa la soo jeediyey, waxaa la yidhi niqaabkii baa farabataye, sheekh hebelow ka soo ka hadal. Mikrofoonkii baa loo xidhay sheekha, waa la diyaariyey, dowladdii baa amar soo bixisay, meeshii buu fadhiistay. Intaan kamarada la odhan ku dhufo ayuu war ukaadi ukaadi, horta niqaabka miyaan ka soo horjeedaa mise waan difaacaya? Labada xaggeen u socdaa? Yani wuxuu leeyahay haddii markaa niqaabka haddaad dowladdii ku tiraahdo dhulka la dhac, dhulkan la dhacaya, oo waxaan leeyahay waa takhalluf, oo waa rajciya, waa wax dibi socod, oo waa dhaqan carbeed, dhaqan diineed maaha, waxbaan daadinaya. Hadday dowladdu igu tiraahdo niqaabka u dagaalana, waxaan leeyahay waa sunnati nabiy sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii dumarku wada niqaab bay wada xidhnaayeen, Cumar bin Khataab caynkaasuu yidhi, kutubtaana waan daadinaya. Caalamka ninka caalimka saddexaad laakiin waxa la yidhaahdo caalim milla. Milla, milladuna waa millata Ibraahim, abiikum Ibraahim. Waa nin caalimo oo sida buurta aan dhaqaaqaynin. Dadku ha ka soo horjeestaan, dowladdu ha ka soo horjeesato, saxaafaddu ha ka soo horjeesato, miidyadu ha ka soo horjeesato, mabaadi'iisu waa halkii. Waa caalim milla. Imaam Maalik wuxuu odhan jiray marka qowl la keeno uu yidhaahdo qaala rasuulullah, la dhahdo bal caynkaasaa jirto, caynkaasaa jirta, wuxuu odhan jiray awa kulamaa jaa'anaa rajulun ajdala min rajul tarakna maa wajadna calayhi min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu war mar walo nalala murmo ma wixii nebiga intaanu ka tagnaa baanu hadal rag kale gurananaa buu odhan jiray. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu amar buu wuxuu xukumku waa caynka xadiis nebiga caynkaasa, nin baa boodo wuxuu yidhi walaakin Abubakar iyo Cumar caynkaasay yidhaahdeen. Qaala akhsha calaykum an yunzila allahu calaykum xijaaratan min asamaa, waxaan ka cabsanayaa inuu cirku dhagxaan soo daayo. Aquulu lakum qaala rasuulu llah, waxaan idinku leeyahay Nebi Maxamed baa yidhi, markaasaad igu leedahay Abubakar iyo Cumar radia allahu canhum ajmaciin. Culammadii hore marka lagu yidhahdo qaala allah wa qaala arasuul, qofka mu'minkana wuu qaadan jiray, caalimkuna wuu ku camal fali jiray. Abu Hurayra ayaa wuxuu la taagnaa radia allahu canhu nin dhalinyaro la yidhaahdo, ninkan idiin sheegay, Cabdullahi bnu Cabbaas, waa nabigeena adeerkii. Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam tawada'uu mima massat innaar, war wax walo dabku taabtaba ka weysaysta. Tawada'uu mima massat innaar.
Cabdullaahi bnu Cabbaas oo nin yara ayaa wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Hurayra, afa atawada'u min tacaamin ajidhu fi kitaabi illahi xalaala?" Ma waxaad igu leedahay marka, waxaad igu leedahay, Abu Hurayrow, cunto kitaabkii Ilaahay ii xalaaleeyey ayaan ka weysaysaa mar labaad? Yaa Abaa Hurayra, awalaa natawada'u min alxaniim? Yaa Abu Hurayrow, baraf la dhalaaliyo, biyo dab lagu dhalaaliye, miyaanan dib uga weysaysan haddaan ku weysaysta biyaha? Abaa Hurayra intuu dhulka fadhiistay buu dhagxaan yarar urursaday. Markaasuu ku yidhi, yarkii buu eegay, waa nin dhalinyaro soo kacayo, cilmiga doonayo. Markaasuu yihi: "Uqsimu bicadadi hadi alxasa, waxaan ku dhaaranayaa intaa dhagaxaan soo qaatay, inii samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul: tawada'uu mima masat innaar, ka weysaysta wuxuu dabku u taabtay. Markaasuu yarkiiba ku jeestay, wuxuu ku yidhi: "Ya bna akhi," adeer buu ku yidhi, "idaa xadadtuka can rasuuli illaah, markaan rasuulka Ilaahay wax kaaga sheego, falaa tadrib lahu alamhaal, tusaalayaal ha urursanin," buu yidhi. Nebi Maxamed baaba hadlay. Marka nin cilmigaasi waa cilmi naafic. Cilm waxaa jira la dhahdo almubaax, cilmu mubaaxa oon shariicaddu inagana xaaraantimaynaynin, inaguna dhiiri gelinayna, inala ogol yahay. Ha ilaawina intaan aniguna ka boodin. Cilmiga naafica waxaa ka mid ah cilmiga inaka ina anfacaya. Intaananta labaad gelin, dhakhtarnimadu, inankii dhakhtar baranaya waa cilmi naafic, inankii injineernimo baranaya waa cilmu naafic, inantii baranaysa dhakhtarnimada dumarka waa cilmu naafic, waa cilmiga la doonayo. Cilmi ummaddu ay u baahantahay qofkii baranaya waa cilmu naafic. Cilmiga Ilaahay inagu dhiirigeliyey ayay ka mid tahay. Cilmi mubaaxa yimi. Cilmi mubaaxa maxaa ka mid a? Macluumaat ziyaada, extra information. For example, dhulku wuu wareegaa, soo ma wareego? Mise Jigjiga ma wareego? Jigjiga miyuu taagan yahay dhulku? Sibaa ii soo eegteen markay dhulku wareegaaye, ma waran haynin baa haysaan. Dhulku soo ma wareego? Muxuu ku wareegaa? Speedku ku wareegaa waa maxay? Maalintii intee buu socdaa? Wuxuu socdaa 40,070 kiilo. Yacni saacaddii dhulku wuxuu socdaa, wuxuu ku socdaa saacaddii 1670 kiilo buu dhulku jaraa. Marka mileska loo eego waa 1137 miles per hour, saacaddii saasuu wareegaya. Cilmiga mubaaxa ah qofka bini aadamkii hadduu akhristo, uu barto, laga yaabaa inuu xitaa xasanaad u bedelo, hadduu idhahdo diintayda iyo waxaan ku kordhisanayaa aakhiradayda. Waayo hadduu ka fikiro qudrata Ilaahay, qudradda Ilaahay, dhulka sidaa u wareegaya, adu ka waran saxan sidaa u ordaya, haddaad xabad yaroo beriisa saartid, taayir sidaa u ordaya, haddaad xabad yaroo beriisa ama dhagaxa saartid, maxaa ku dhacaya? Wuu duulaya. Laakiin dhulkan ku socda 1670 kilo per hour, adigu ma dareemaysid. Cilmiga inaad ogaatid waa cilm mubaax. Cilmiga kale, cilmi daar haddaba ah, waa cilmigan u dan leeyahay, kumana dheeraanaya warwarina, waa cilmigan u dan leeyahay. Cilmiga daarkii waa cilm Ilaahay Qur'aanku u sheegay inuu cilmi yahay, laakiin waa daar. Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum, Suurat Albaqara. Waxay baranayaan buu ihi Ilaahay wax waxyeelo ayaga oo aan anficin. Maxaa ka mid a cilmigaa? Waxaa ka mid a inaynu akhrino waxaan aakhiradaadana wax taraynin, ifkaagana meel gaadhsiinaynin. Aakhiradaada waxba kusoo kordhin maayo, ifkaagana meel ku gaadhsiin maayo.
Nin baa nin odhan jiray Cataa bin Abi Rabaax. Cataa bin Abi Rabaax wuxuu ahaa addoon madow, addoon madow oo illa oo lugla oo gacanla. Soomaalida markaas ma cifriid baa ku Soomaali odhanaya, laakiin muu ahayn, wuxuu ahaa caalim. Cataa bin Abi Rabaax Ibnu Cabaas buu hoos ka ayuu ardaygiisa ahaa. Ibnu Cabaas ayuu wax ka bartay. Ninkaasoo caalima wuxuu arkay nin dhalinyaro oo mara halkan qoslaya, mara kan u sheekaynaya, mara halkan. Markaasuu intuu yimi, "Yabna akhi, adeer," buu yidhi, "ama tastaxi yowma alqiyaama an tajida fi kitaabi kalaama lam yanfacaka fi dunya walam yanfacaka fi alaakhira?" Wuxuu yidhi, "Adeero, miyaanad khajilaynin," buu yidhi, "ka khajilaynin inaad yowma alqiyaamaha kitaabkaaga aada ugu tagtid hadal ifkina aan ku anficin, maantana aan ku anfacaynin?" Inaku markaa kutuba waxaynu joognaa, International Book Fair baynu joognaa. Haddaynu akhrisanno kutub aan ifkanayna anfacaynin, aakhirina aan anfacaynin, waa cilm daar. Weliba kuwa waxaa jira cilmi imika socda, ogsoonaada, 30kii sannadood soo socday ayna soo dhaafay. The West saddex arrimood, actually afar arrimood ayay wadeen. Afartii arrimood way ku aflaxeen. Kow, ta ugu horeysa waxa weeye oo kutubta lagu qora oo madaariska lagu dhiga oo TV-yada laga soo daaya oo social media lagu boost gareeya, waa kow, inaanu Ilaahay jirin. Ilaah ma maaragtay in la yidhaahdo Nike inay ku qoran tahay sloganka Nike waa maxay? Soo Nike ma taqaanaan? Nike soo ma taqaanaan? Baash maryahan kabaha iyo companyga Nike slogankoodu waa maxay? Halkan maxaa ku qorteen? Halkan maxaa ku qorteen? Akhriso, maxay? Akhriska la saaxiib, soo maha? Af Soomaaliga ugu adiga hadda ogsoonaada, akhriska la saaxiib, soo maaha? That's a slogan. Sloganka Nike waa maxay? Waa maxay? Just do it. Waa maxay just do it? Ku dhaqaaq. Zinaan doonaya, ku dhaqaaq. Qof baan been mashe, ku dhaqaaq. Khamri baan cabaya, ku dhaqaaq. Ilaahay ma caabid, ku dhaqaaq. Just do it. Waxaa lagaa saaraya damiirkii, consciousness. 30ka sannadood waan u sheegay dhallinyarada qaar markaanu ka soconay magaalooyinka Yurub dhex maraynay, looxado waaweyn waxaa ku qoraan jiray "Enjoy life, there is no God." Haddaba waddaad maraysa from one city to another, from country to country, waxay odhan jireen, "Nolosha ku raaxayso, Ilaah ma jiree, ha ka warwarin." Waayo qofka hadduu Ilaahay aaminsan yahay wuxuu ka warwaraya caaqibat alumuur, dembiga inaan lasoo qabto waa xasaas samaysa. Laakiin haddii lagaa dhaadhiciyo Ilaahay ma jiro, waxaad doonta ku dhaqaaqaysaa. Ta labaad waxayna yidhahdaan feminism. Feminism inay idhahdaan naagta iyo ninku waa isku mid, ama gabadha iyo ninku waa isku mid, gabadhu nin uma baahna. Feminism. Unfortunately, hablaha in the West ka qayliya waa hablaheenna. Ma ogtihiin qurbaha dadka ugu hadalka dhaadheer ee idhaahdo annaku dumar baanu nahay, independence baan nahay, uma baahnin rag, ninku muxuuna taraya, muxuuna ku soo kordhinaya, waa hablaha Soomaalida qaar ka mida. Ilaahay asture, aamiin dhah. Ta saddexaad waxaynu ku naqaano luutiyiin ama khaniisnimo. Waa la push gareeya, aad baa loo push gareeya aad. Caruurteenni markaa ilmihii intaanu noqonin waxaan khaniisnimada waxaa laga soo dhaadhicinaya Ilaah ma jiro, waayo Ilaahay waxaan kugu beeray hadduu jiri lahaa kaamuu xaaraantimeeyeen, ma jiro. Ta afaraadna waa mukhadaraadka, xashiish iyo drugska.
Markaan yimaado marka society waxyaabaha inagu afuufaysa cilmi daar waxa weeye markaynu akhrino waxyaaba bilaa macno ah oo aanna anfacayn if iyo aakhiro, ay ka mid yihiin waxyaaba aan soo sheegay. Waxyaabaha la akhriyo ee la arko waxaa ka mid a social media, waana la addimo, waan soo gunaanadayaa. Waxaa ka mid a ina ummadaha, hadday noqoto Africa, hadday noqoto meel walba, social mediadu dowladdu ay ku push garayso something. For example, TikTok ayaa sameeyey. TikTok ayaa sameeyey. Waar saalixiina iska wada dhigina, TikTok wada haysataane. Runta iska waa garanaysaa. TikTok ayaa sameeyey, soo China maaha? China ma ogtihiin? China waxaa la push gareeya markay TikToka timaado waxa ummadda anfaca. Qof baa ibtikaar la yimi, TikTok way boost garaynaysaa. Qof baa buug wanaagsan qoray, TikTok way promote garaynaysaa. Qof baa wax ikhtiraaq ama way. Laakiin innaka maxay nolo keenaa? Dumar qaaqaawan, qaar dhaansaya, heeso bilaa macne, kubad. Waxa weeye waa ghasl dimaaq. Kutubta markay timaado, hadday waxa aynu akhrino aynu maskaxneedna aynu ka buuxino, waxa natiijadu waxay noqonaysaa bilaa macne. Ninbaa waxaan ku xasuustay mas'aladan maskaxdee, macallin la odhan jiray Fahad, Sheekh Fahad oo waxaa noo dhigi jiray ayaa wuxuu noo dhigay Imaam Albukhaari taariikhdiisa. Waanu yaabnay. Imaam Albukhaari mucjiza, miracle, 16 years old, isagoo 16 jira ayuu xafiday, iyuu la fadhiistay intaasoo kunoo sheekh. Marka macallinkii baa nagu yidhi, Ma ogti inaad noqon kartid Imaam Albukhaari oo kale?" Saan ku ihi, "Maya, ma noqon karo Imaam Albukhaari." Imaam Albukhaari asagoon tin garhkiisa ay ka soo bixin ayaa 200,000 oo ardaya ay hor fadhiisan jireen. Tin xabadii muu lahayn. Galaaskii buu eego, wuxuu yihi, "Ma u malaynaysaan inaad noqon kartaan Imaam Albukhaari oo kale?" "Maya," bay nidhi. Wuxuu yihi, "Maskaxdiina qurun baa ka buuxa." Haye, wuxuu yidhi, "Sanadkii caynkaa iyo caynkaa yaa qaatay kubaddii kaas caalam, kaas alcaalam yaa qaatay?" Oo waxaa la yidhi Germany ama magac waan ilaawe. Haye, yaa dhaliyay goolkii ugu horreeyey? Hebel. Nambarkee buu xidhnaa? Hebel. Markaasuu yidhi, "Baleeg, Imaam Albukhaarina wuxuu ka buuxiyey maskaxdiisa qaala Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam, idinkuna waxaa ka buuxiseen hebel iyo hebel iyo hebel bab kubadda ciyaaraya." The point that I'm trying to, waxa ujeeddadu waxa weeye, waxaynu akhriyeyno waa inaynu kala safaynaa. Dhalinyara laga yaaba halka fadhido inay yihiin kuwii wax qoray ama kuwii wax tarjumay. Ogsoonaada, tarjumaddu waxay ka dhigan tahay inaad inoo soo guurisid dhaqan qowmiyad kale, haddii aanay ahayn aanay asaas ku lahayn Islaamka. Waxay ina tusaysaa, ay introduction inoogu samaynaysaa, ay tacriif inoogu samaynaysaa, ay muqadimad inoogu samaynaysaa shacbiyad kale iyo qowmiyad kale dhaqankoodii iyo diintoodii iyo noloshoodii ayay inoogu samaynaysaa muqadimad. Imaam Ibna Taymiya waxaa laga soo wariyey, kama qaala Siyuutiy, wuxuu ka soo wariyey, wuxuu yidhi: "Laa adunnu ana Allaha yakfalu maa adkhala Alma'muunu cala alumma." U malayn maayuu yidhi inuu Ilaahay dhaafi doono Alma'muun wuxuu ummadda u soo geliyey. Muxuu sameeyey Alma'muun? Alma'muun waxay ahaayeen laba inan walaala, Alamiin iyo Alma'muun. Yaa dhalay? Waxaa dhalay Haaruun Arashiid. Alma'muun markuu xukumkii qabsaday muxuu sameeyey? Gaaladii baa ka dhaadhicisay, ahlilfursba waxay ka dhaadhiciyeen kutubtayada turjum oo dadkan Carabta iyo Muslimiinta akhristaan. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay inay fasaad alcaqiida, Muctasila inay noqonnay oo dadkay noqdeen, Ilaahayna laga shakiyey, ina mabda'i ahaa Qur'aanku hadalka Ilaahay maahee waa wax Ilaahay uu abuuray inuu ka dhashay meesha. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa ninkii wax turjumayo, turjum waxayna anfaca. Jabaniisku caynku baabuurtooda u sameeyey inoo turjum. Jabaniisku markii qumbula duriya lagu baabiyey caynkay u soo kaceen inoo turjum.
Ingiriisku caynku meel walba uu qabsaday, hadday manfacadii noolayd inoo turjum. Tesla ninkii la odhan jiray wuxuu gaadhay inoo turjum. Laakiin haddaad ii turjuntid Napoleon was a hero, Napoleon wuxuu ahaa nin caalima, waxba imaad anficin, ummaddaydina maad anficin. Sayidka ii turjum waan ogolay, ii qor waan ogolay, nin ii dagaalamay ii qor, ii dhig, ifahamsii, wadiiqiisii jidkiisii imari waan ogolay, laakiin Napoleon ma ogoli. Marka ninkii wax turjumayo, ninkii wax qorayo, gacantaada iyo khadkaaga iyo waktigaaga yowma alqiyaamaha waa lagala xisaabtamaya. Ha noo soo gelinin, ha noo keenin wax ummadda naga fasaadiya. Ninkii wax qorayow, cilmi noo qor, xisaab noo qor, biology noo qor, chemistry noo qor, cilmi alfalak noo qor, taariikhda iyada noo qor, tafsiir noo qor, laakiin hay qorin Romeo and Juliet, hay turjumin, hay turjumin. Uma baahni. Waxaan u baahanahay waxay anfaca. Hablaha u turjum Caaisha radia Allahu canha, Asmaa radia Allahu canha, Umma Darda Sughra radia Allahu canha, Xafsa bint Siriin radia Allahu canha, Minxa bint Cabdiraxmaan radia Allahu canha. U turjum, ha bartaan, ha akhristaan taariikhda, waayo waxay aynu nahay kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Innaka inaynu dabadhilif aynu noqonno oo abwaanadeennu iyo dadka wax qoraya ummado kale qurunkooda inoo keenaan, waynu ka sarraynaa, waynu ka sarraynaa. Dib haynoo celinine, hore inoo wada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.